Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago kareemka Niviyaha wejiga sida loogu qurxiyo. Wuxuu noqonayaa maaski iyo kareem isku dhex jiro. Maaski ahaan waa isticmaali kartaa, kareem ahaan waa isticmaali kartaa. Maasha Allah waaye, yacni aad iyo aad wejiga u qurxinaya. Wejiga waa cadeynaya, dulduleelka wejiga dadka oo qabaan wejiga dulduleelka yacni waa soo yareynaya. Dadka oo yani waxaan ka wadaa dulduleelkooda oo waasaca uu yahay wejiga yani waa soo yareynaya, liishuu ka dhigaya, yani wejiga madmadowga ka qaadaya, madmadowga qoraxda sababto. Haddii wejigaaga madmadow uu leeyahay wuu kaa qaadaya, nacuumuu siinaya wejiga iyo dhalaal. Maasha Allah waaye, yani ka maask ahaan u isticmaali kartaa, yani wejiga waa ka badinaysaa, maask ahaan u isticmaali kartaa. Haddii aad rabtidna kareem ahaan u isticmaalaysaa. Yani waxaa waaye kareem maasha Allah aad iyo aad uga heli doontiin. Iyo waxaa kaloo idin wadaagayaa kareem asna jirka loogu talagalay oo jirka oo dhan la marsanaayo, wejiga laakiin aan la marinaynin, jirka loogu talagalay oo maasha Allah aad iyo aad u shaqeynayo. Marka kareemkan waxaa waaye kareem hore aan usoo sameeyey, waxaa umaleynayaa 4 bil ka hor inaan soo sameeyey. Waxaa waaye kareem aad u fiican waaye, si fiican u shaqeynayo, jirka cadeynayo oo kaal iska arag ah. Waxaa ugu talagalay marka kareemkan in gabdhaha ay ka faa'iidaystaan arooskooda soo dhow yahay. Asxaabta qaaliga eh soo dhawaada insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa. Waxaa meeshan ii yaala kareemka Nivea. Kareemkan noocan waa Niveaha. Haddii aad rabtid waxaa isticmaali kartaa kareemka kale oo Nivea Soft waa isticmaali kartaa. Marka waxaa ka qaadanaynaa laba qaado oo waaweyn oo kareemka Nivea ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waraango, iyadana waxa waaye laba qaado waraangada. Marka asxaabta waxa waaye gabdho waxaa jiraan oo janal ku xiran oo isoo weydiiyaan waraanga maxaa waaye. Marka waraangada waxaa waaye tan xalwada aan ku darsano waaye, oo xalwada aan ka sameysano, taas waaye waraangada. Iyadana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Marka si fiican isku qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Waxaa la rabaa si fiican inay iskugu qasmaan. Kareemka Niviaha maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay. Waxa waaye wejiga aad u qoynaya, waa ratibaya, ratuuba u siinaya, waa qoynaya wejiga. Markii lagu sii daro waraangada, markii lagu darane maasha Allah yani wuxuu sameynayaa taftiixuu sameynaya, yani wejiga waa cadeynaya, waana qoynaya, dhalaalna waa siinaya maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa wax yar oo saliidda looska ah. Marka maka badinayna saliidda looska ma laga badinayo, wax yar lee lagu daraa bas. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E capsule. Yacni vitamin E capsule iyo vitamin E oil labadaba kii ku yaala markaas isticmaali kartaa. Aan labadoodaba hadda waa soo dhigay, laakiinse annaga waxaan ku darsanaynaa vitamin E capsule-kaan ku darsanaynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa hadda laba xaba isticmaalaynaa. Marka adiga waxa waaye labadooda midkii aad markaas oo ku yaala isticmaali kartaa insha Allah. Vitamin E-gana waxa waaye asxaabta yacni kabsoolka iyo saliidda labadaba wejiga aaday u qurxiyaan, aaday ugu fiican yihiin. Wejiga way caddeeyaan, way dhalaalinayaan, nacuumay siinayaan maasha Allah. Waaye vitamin E-ga wejiga iyo timahaba aada ugu fiican yahay vitamin E-ga. Marka waxaa fiican markaa isticmaalaysid inaad keligiis aa isticmaalin oo kareemaadka aa ku qastid ama aa u isticmaashid, yacni saliid kale inaad ku qasatid, saasna aa u isticmaashid. Maayna ma fiicna in keligiis la isticmaalo. Waxaan ku shubanaynaa oon soo diyaarsanay dhaladaanaytood oo si fiican usoo dhaqay, si fiican usoo nadiifiyey.
Waxaa umaleysaa kareemaadka oo jaa-iska ku imaaday oo orginaalka camal, maasha Allah, dhalada oo la ekaaday. Isticmaalkiisana waxaa waaye, waxaa ka dhigan kartaa haddii aa rabtid maaska ka dhigane. Marka hore wejigaa soo dhaqay, aa soo nadiifine, kabacdina waa marsanaysaa, maaska ahaana u marsanay. Waxaa ku joogi kartaa 1 saac, 2 saac caadi, yani intaa rabtaa ku joogi kartaa, kabacdi iska dhaqaysaa. Haddii kale oo kareem aa ka dhiganaysidna si khafiifa u marsanaysaa, waqti dheer iskaga haysan kartaa, haddii aa rabtaa ku seexan kartaa. Marka isticmaalkiisana saas waaye, maalin kastaan isticmaali kartaa, maasha Allah. Wejiga aad iyo aad u qurxinaya, ratuuba siinaya, wejiga waa qoynaya, siiba wejiga qaleelka aad iyo aad ugu fiican yahay, aad u qurxinaya wejiga, waa cadeynaya, midabka waa furaya, wuu ku dhalaalinaya wejigaaga, maasha Allah. Kaal iska arag waay asxaabteeda qaaliga ah, isla ogaada insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa kareemkii oo muratibka. Marka waxaan ka diyaarsanaynaa kareem jalsaliid iyo kareemka oo waxawaaye babaaya iyo laba saliid, saliidda looska iyo saliidda oo jirsaliinka iyo vitamin E oil. Intaasaan ka sameysanaynaa. Marka hore waxaan ku shubaynaa kareemka jalsaliidka. Marka kareemaadkan isku qasaynaa. Maasha Allah, kareemka jalsaliidka kareem aad u fiican waaye, yacni kareem muratib ah oo waxawaaye oo duhuunka ku badan yahay ama dufanka uu ku badan yahay, jirkana wuu furayaa, wuu caddeeyaa jirka. Kareemkan kale asna oo looshanka ah asagana aad u fiican yahay, jirka asna waa cadeynayaa, yacni midabka wuu furayaa, maasha Allah, aad u fiican, waan si fiican waan u ratibayaa jirka. Waxaan kaloo ku darsanaynaa vitamin E oil. Vitamin E oilka asagana timahana waa u fiican yahay, jirkana waa u fiican yahay, aad uu jirka u qurxiyaa vitamin E oilka iyo timahaba. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidda oo jilisaliid. Saliidda jilisaliid iyadana macruuf waaye, saliid aad u fiican waaye oo jirka aad u qurxiso. Waxaa kale oo u dambeeyo saliidda oo looska. Saliidda looska iyadana timahana waa loo isticmaalaa, jirkana waa loo isticmaalaa. Saliid aad u fiican waaye oo jirka iyo timahaba aad u qurxiso. Marka intaasaan isku qasanaynaa. Si fiicanaa iskugu qasaynaa, isku dhexgelinaynaa. Kareemkina waa kana asxaabta, saanu diyaar noogu yahay. Marka waxaan u isticmaalaynaa markii oo scrubka jirka aan si fiican uga dhaqno, markaas kabacdi aan marinaynaa jirka oo dhanaa marka la marinaya kareemka. Marka scrubka keligiis in lagu dhaafo marka jirka laga dhaqo ma fiicno, yacni jirka aad u qurxinaya, waxaa is leedahay maba u baahnaba kareem, laakiinse kareem wuu u baahan yahay. Laazim jirka marka laga dhaqo scrubka in la ratibo waaye oo kareem la mariyo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen asxaabteyda qaaliga ah, idinkana baroobeey insha Allah, tijaabiya, aad iyo aad uga heli doontiin. Videoga like dhaha, asxaabtiina u share gareeya. Waxaan soo dhaweyneynaa asxaabta nagu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada janalka, janalkiina waaye. Waxaanoo ballanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaaniillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.